Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa walaal, meel kastoo aad joogtid nabad iyo naxariis ayaan kuu rajaynaya. Waxaanan kaa codsanayaa inaad isiisa wakhtigaaga daqiiqado kooban oo aan ku soo gudbiyo eedayn, cagajuglayn, handadaad laysla dhex yaacaya baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, si shaksiyana aniga ii weeraraya. Sida aan wada ogsoonahay, sheeko waliba waxay leedahay laba dhinac. Maanta waxaan markii koowaad ka hadli doonaa dhankayga, waxayna noqon doontaa markii ugu dambaysay noloshayda aan ka hadlo. Ugu horrayn, qodobka koowaad waa tala soo jeedin ku aadan dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee baraha bulshada isticmaala. Waxaan keliya oo adiga ku leeyahay, Ilaahay ka baq oo Ilaahay xasuusno. Qabri baa kaa dambeeya. Iska daa muuqaalada aad isku dhex jarjaraysid oo aad is leedahay qof mentalkiisa, caafimaadkiisa iyo waxa weeye shakhsiyaddiisa aad wax ku yeeshid. Weligaana markhaati ha ka noqon wax aadan waxba ka ogeyn. Sheeko walba oo dhacda oo kusoo martana dhexdhexaad ka ahaw, adigoo aan qofna eedayn. Haddii aad rabto inaad wax tabiso oo aad baraha bulshada la wadaagto, fadlan waxaan kaa codsanayaa raadi xaqiiqada iyo xogta sheekadaas oo sugan. Weydii sheekadaas dadka goobjoogayaasha ka ahaa ama dadka ay ku dhacday, si hoosna ula xiriir, xaqiiqdana soo dhuux adigoo aan wax khaldan baraha bulshada la wadaagin. Anigu shakhsiyan colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Dadka qaar qiiqa ay shidayaan wallahi ima qarin karo. Qodobka labaad wuxuu ku socdaa hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo awlaad dhalay ama koriyey. Wuxuu kaloo ku socdaa qof kasta oo lagu weeraray ama loogu cagojugleeyey baraha bulshada. Waalidka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyo iyo aabbo, haddii aad aragto ilmahaagii oo baraha bulshada loogu cagajuglaynayo, lagu liidayo, lagu handadayo, eedayn iyo dhaleeca aysan lahayna lagu tirayo, ha murugoon. Ilmahaagu wax aysan ahayn noqon maayaan. Ninna ceeb uusan lahayn ma qabsanayso. Ceebna waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiro. Ku kalsoonow awlaaddaada barbaarintoodii iyo ku kalsoonow noloshii wanaagsanayd ee aad isla qaadateen. Qof adduunka dhinac kale ka fadhiya oo aan aqoon shakhsiga adiga aad dhashay ama aad soo korisay qiimaha uu ku fadhiyana waxba ma yeeli kara ilmahaaga, hooyo iyo aabo. Qofka dhallinyaradaayow, mid iga maqal oo hadalkan adiga iga qaado. Waxaa la yidhi, qof ciid kugu sayriyey waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ayuu ku tusay. Dadka cyberbullyga ah ama baraha bulshada dadka ka dhibaateeya waxba kuma yeeli karaan, laakiin waxay tijaabinayaan inay wiiqaan awooddaada qofnimo iyo dadnimadaada. Midna ogow, sideedaba waayadan dambe fulay, caadaqaate, mashaqayste, diinlaawe, qabyaaladiiste, matabcade, jaahil iyo maxishoode qolol bay isku xidheen. Habeenkiibaa u maalin ah, maalintiibaa u habeena. Waxayna ka shaqaynayaan si ay qof aan la joogin ee caalamka dhinaca kaga nool ee faraxsan ee adduunkiis raacday siday ku hanjabin lahaayeen. Maalinkay arkaan inaad horay u kacday ee dadaashay ee adduunka wax la qaybsatay, tafaha ayay kugu dhegayaan si ay kuu geeyaan booska ayagu ay joogaan. Qodobka saddexaad waxaan uga hadlayaa arrin si shakhsi ah aniga iigu saabsan, horeyna aanan weligay uga hadlin. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan uga hadlo si faahfaahsan. Waana arrin ay igu soo eedaysay qof dumar ah oo aan guursaday 5 sano ka hor, oo aan kala tagnay 2 sano ka hor, isku meel iyo isku magaalana aanan hadda ku noolayn. Mid ayadaan leeyahay, midna bulshada ayaan leeyahay. Mid ayadaan leeyahay oo ina adeeray, warkaygu markii u dambaysay ha ku soo gaaro. Intaad iska daysaan riwaayaddan aan u baxshay "Cadkalow ku cunay ama ku ciideeye". Dalkanay ku noolahay Ingiriiska dowlad ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay IP address internetka uu ka isticmaalayo. U tag booliiska, ha lagu raadiyey IP addresska aad sheegaysa in wax lagaga faafiyey. Ayagaa kuu raadinaya. Waddan horumari ayaynu joognahay. U tag, inaadeer, oo anigu markaas aan sidaas aan eedaysana ku noqdo. Haddii kale, walaalay, haddii aad qof muslima tahay, Allahaana alla yahay isakayda. Weligayna si kasta oo hadba fil u soo jisho ama hadba qorshe cusub ula timaado, lagama yaabo Inaan shabaqaaga ku dhaco. Dhibaato inta aad ii geysatay igu filan. Ninka ragga ah ilmaha ka soo jeeda waxaan ka ahayn wuu la kulma. Ii gacan qaaday oo marar badan dhiiggayga daadisay, aniga iyo waalidkay iyo nasabadaydaba cayday, igu been abuuratay oo bulshada igu didhay, habeen iyo maalin iigumana sheegatay waxbaan taray, gaalo ii dhiibtay oo xabsi i dhigtay, dawlad igu dacwaysay oo sharci iga ceshatay. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid ah nabar aad adigu aniga wadnaha iiga dhufatay inuu naqasku igu xidhmay oo aadan gargaar caafimaad xataa ila raadin. Haddaan inaan xisaabtanno oo qof been qofkeenba qofka kale wuxuu taray aad diyaar u tahay inaynu xisaabtanno, diyaar ayaan kuu ahay. Gogol ii dhigo, ehelkaaga u yeero, aan wada fadhiisanno. Xisaabtana waxaan u ahay diyaar. Odayaal ii fariisi, aniguna waan la fadhiisanaya, waana ballan. Dhaqaalo intaan anigu ku taray oo adiguna aad markhaati ka tahay, xaashaa lilah ma sheegan, cafis ayay ku yihiin. Aan u soo noqdo muuqaalka baraha bulshada wareegaya. Aadna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay in aanan muuqaallo ama sawirro ama waxa weeye wax adeeg kugu saabsan aanan baraha bulshada dhigin, kaa qaadin, soo gudbin, baraha bulshadana aanan anigu geyn, meel lagaaga soo gudbiyeyna aanan markhaati ka ahayn. Muuqaallada aad adiga iyo nimanka ku horboodaya aad soo dhigaysaan soona dhigi doontaan, wax aad ka damacsan tahay adiga unbaa yaqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wax fiidiyow ah ama wax sawirro ah oo gabadhaas ku saabsan intaan ka duubay inaanan baraha bulshada gelin. Hase yeeshee qoftani waxaanu wada ahayn muddo dhowr sano oo aan wada noolayn, labadeennuba muuqaal sameeyayaal, laba kanaal ayaana lahayn, muuqaallo ayaan samayn jirnay. Mararka qaar waxaa dhici jiray muuqaalka oo daaran in aanu isku xanaaqno, isku buuqno, aan kuna kala kacno muuqaalka dhexdiisa, kaamiradii oo shidan annagoo buuqayno. Hadhowna muuqaalkii aan duubnay inta muhiimka ahayd ma ahane inta kale aan iska tuurno ama aan ka soo reebno muuqaalka, muuqaalka oo nadiifana aan baraha bulshada usoo gudbino. Weligay wax muuqaal ah taleefonkayga laguma duubin, aan ka ahayn in aanu usoo gadanay taleefon Samsung ah oo hadda ayadu ay gacanta ku hayso oo gurigeeda yaalla. Muuqaalada asaga ayaan u samaysanay, wax ku duubi jirnay oo Ilaahayna igu ogyahay. Weligay muuqaal taleefonkayga aan leeyahay kuma duubin. Dabadeedna saddex telefoon ayaanba marayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan xataa sawir ayada ku saabsan uus taleefonkayga ku jira. Saddex telefoon ayaan maraya. 4 sano oo lasoo dhaafay haddii aan dib u milicsado, 2019-kii xabsi ayay dhigtay, 2020-kiina waa kana muuqaalkan.
Qaladka hal qof qaladka uu waxa ugu weyn oo dhacay, aniga qof weyn baa ahay, qofkan qaladkiisa qiran, runtana ma qirto, runtana ma sheego. Marka qaladka ugu weynaa oo aniga qadar keenay, dhib isku dhaca keenay, anigaa keenay. Ma fahmaysin? Ani qof weyna ahay, runta inaan sheegana kama baqaayo. Ma fahanteen? Marka inaad nagu xushmaysanaan rabaa, inaad nagu halkaas ku xirtaanaan rabaa. Ani warka ma hayo Qadar, saa idinka saa ka tihiin aniga maanta ka ahay. Ya waxaan ku faraxsanahayna ma aha, waa waxaan ka xumahay, laakiin way dhacday. Wixii hadday dhaceen oo tala fara ka haaday, ma aha in lasii wadwado oo lasii jiidjiido oo hadba ma la jiido oo yaa qaldanaa la dhaho oo yaa saxanaa la dhaho oo kanay waay la dhaho oo keenay waay la dhaho. Ya.
A few moments later.
Walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social media, waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa.
Baraha bulshada ayay iisoo fadhiisatay, Si ay sharaftayda, magacayga iyo qofnimadaydaba ay u dhaawacdo. Muuqaal ayayna baraha bulshada ku faafisay iyada ooyeysa. 2021-kii waxay mar kale soo fadhiistay baraha bulshada, ayada oo igu eedaynaysa in aan muuqaala ka geliyey goobaha waxyaabaha anshaxumadaa lagu soo bandhigo. 2022 waxay mar kale muuqaal baraha bulshada la wadaagtay oo ay weliba dadka ayada u dhow dhow ay leedahay way caawiyaan ay u qaybisay fiidiyow aad wada aragtaa. Fiidiyowgaas waxaa ku dhex jira, qofka caqli lagu fahmaya, nin naagtiisii baryaya, aan wax dhibaato a geysanayn, caytamayn, la abhinayo, la leeyahay nooga bax guri. Waxaana lala wadaagay baraha bulshada si mar kale aniga laygu weero. Waa 4 sano oo xiriira. Waa 19-kii oo boolis la iibiyo, waa 20-kii oo baraha bulshada la iisoo fadhiistay iyadoo la is oohinaya, waa 21-kii oo la yidhaahday sawirro anshaxuma oo baraha bulshada iga geli, waa 22-kii muuqaal laga soo helay teleefonkii Samsungka guriga yaallay oo la rabo aniga mar labaad in la igu rikaateeyo. 2023-kana ma ogi wax dhici doono, laakiin waxaan ogsoonahay in loo kaba gashtay in la dhaawaco sawirka aan baraha bulshada ku dhex leeyahay, magaca aan baraha bulshada ku dhex leeyahay iyo maskaxdayda in lagu ciyaaro. Waxaad wada xasuustaan in aan tiifiyada hortooda u soo fadhiistay aniga oo ka difaacaya wiil ay iyada ku sheegtay in uu muuqaala ka gudbiyey 2017-kii intaana isguursan.
Magaciiseeyo waxa aan iwanaajiyo ninkayga hore dee waa kii 10-ka cisho ila joogay oo romantiga beentan ila soo jilaay. Marka nin dhalinyaro ah oo da-yar oo maskaxda Ilaahay siiyey, xushmada dumarka u haayo iyo suu dumarka ula dhaqmay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khadar aniga waxaan ahaa qof shaki badan, waxaan ahaa qof iska cuqdadayson, dhibaatooyin badan soo mareen.
Nolosha waxay duruufo badan soo
ragga xaggooda ma kalsoon.
Ti haddana dib ugu noqono dhibaatada ay bulshada idiin geysato iyo in la doono kala geyntiina iyo isku dirkiina, waxaan ka warqabaa inay xataa ay sawiro khaldan ama waxba, waan ka xumayna ku weydiiya fihimay, laakiin had raalli ahaanshiyaha ku weydiisanaya, sawiro iyo waxyaabo khaldan in lagugu dhibaateeyo oo ninaad soo sheekaysan jirteen.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor, Khadar ka hor, uu markuu ogaaday inaad maanta family noqotay, xilligii uu Khadar waddanka yimi, uu markaas si musalsala uu sawiro uu usoo dhigo baraha bulshada.
uu sawiro Facebook.
Ninkaas horta halku degan yahay?
Ninkaas Jarmalku degan yahay.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabaas Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Muddo yar baan isla soconay, 2016-ka ay ugu dambeysay, 17-kii.
Waad markaad la sheekaysan jirteen sida?
Ha, wada dad yacni waa sheeko fiican baan dhex martay oo yacni waxaan xitaa ku heshiin in aan u tago oo isguursano oo halkan keeno.
Maxaa laakiin cadaawada gaadhsiiyey bay kula tahay inuu heerkaa uu sawiradaada u adeegsado baraha bulshada?
Sawirada dee qofka waxaa waaye, sawirada marka lasoo dhigay waxaan arkay dad badan oo ku qoslaayo. Anigu ma farxin horta sawirkayga in public lasoo dhigay, nin wax soo guursado oo gabar dhalayo waad ka filin, waan ka filin waayo runtii. Masawirka ugu horreeyay 2017-ka buu soo dhigay, masawirka ugu horreeyay hadda.
Ma la xidhiidhayo sawirkii ugu horreeyay markuu soo dhigay? Ma tiri Cabaas Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa?
Ha, Cabaas Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Waxaan la murugoonayaa dhibaatada uu markaas iyada u geystay, waayo waxaan ahaa qof la nool, qof mar walba ka ee sheegta qof usan aqoon aanan aragna. Wiilka Cabaas la yidhaahdo oo anigu aan baraha bulshada dartiis usoo fariistay si aan uga difaaca gabadha darteed, waxaan leeyahay: walaal, dhibkaaga ayaa i haysta, iga raaldhaaho. Dhibkii shalay adiga ay ku marsisay ayaa aniguna maraya maanta. Waxaan ku leeyahay mar labaad iga raaldhaaho, waayo waxaan la dagaalamayay qof aanan aqoon, aanan arag, oo la iga dhaadhiciyey inuu muuqaalo ka gudbiyey. Mana ogi xaqiiqatan, waayo ma 4 sano oo xiriir ah dhibka adigu aa martay ayaan maraya. Laga yaaba inay kaa khaldamay, Allahu aclam. Waayo qof kasta oo adiga gabadhaas la xiriira waay uu muuqaal uga duubaya, aniga unbaa isweydiiyey. Adiga i daawanayana bal isweydiiyo, sidee bay ku dhacdaa in qof kastoo gabadha la xiriira uu muuqaalka duubo? Sideese qofka uu muuqaalka duubaya asagoo waddan shirka la jooga aan loo dacweyn karin oo mataqaanaa maxkamad loola aadi karin? Baraha bulshada waa ka mamnuuc in qof muuqaal usan raalli ka ahayn laga gudbiyo. Waxaa jira websiteyo aad ku bixin karto amar Kuna siin karto inay kaa saaraan wax kasta oo muuqaala oo ku jira oo xataa wejigaaga ku saabsan ku jira. Website-yo waxaa jira kaala shaqaynaya in ay muuqaalkaaga ka saaraan baraha bulshada si nadiifa. Haddii ay damacsan tahay sidaas oo ay samayn lahayd, waxaan aaminsanahay in ay haddii ay waddo saxa ku taagan tahay ay ku guulaysan lahayd. Laakiin qorshahan waxaan u fahmay inuu ma dhammaato. Waa qorshe lagu kala kacsanayo YouTubeyada, baraha bulshada, qofna samcadiisa iyo magaciisa iyo mustaqbalkiisa lagu dheelaya. Waxay is leedahay Khadar yuusan guursan, golo nabade tegin, wax qabsan, dib dambana yuusan u noqonin qof magaciisu saxan yahay. Wiilkaas Cabbaas ah, markii aan baraha bulshada usoo fadhiistay ee ay murugada iyo dhibaatada ay la nooshahay aan la murugoodayna, waxaa la yidhi wuxuu u dagaalamayaa oo la ooyayaa si uu sharci ku helo. Waxaan ku dhaaranayaa maanta, idinkaan idin dhaaranayaa, wallaahi billaahi tollaahi baana wax sharciya oo iyadoo leeda aana haysan, wax baasaboor ayadoo leedahay aana haysan, immigration, maxkamad, lawyer, 2 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku jirnay. Sharcigiina waa igala laabatay, si toos ayay iigu dacweysay dowladda, immigrationkuna sharcigooda way igala laabtay oo wallaahi. Qofka marka ani igu dambaabayo, Ilaahay ka baq, waayo waxba kama oga xaqiiqada. Ugu dambayntii, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha xukuminina qof idinkoon ogeyn xaqiiqda. Albaab xiran gadaashiis wax ka dhacaya cidna ma ogaan karto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, qof calooshu ka soo jeedo haddaad aragto ha aaminin, kii kala dhimayaa ma ogid. Waan ogahay bulshada Soomaaliyeed inay qadariyaan dumarka Soomaaliyeed. Waan ogahay in raggu ay mar walba khaldan yihiin. Waan ogahay rag iyo dumar in aysan marnamo sinayn. Waan ogahay bulshada Soomaaliya inay tahay bulsho qadarinta iyo qiimaha dumarku ay aada ugu dheertahay. Haddii gabar u soo oydana, ninkii habaar, dhaleecayn, fidnayn iyo dhibaataynba la isugu daro. Laakiin ogaada, dhinaca kalena ninku waa bini aadan laga yaaba inuu la nool yahay xanuun. Magacaygii, qiimahaygii iyo qiimkaygii, sharafkaygii iyo dadnimadaydiiba dhaawac ayaa la gaarsiiyey, laakiin u jabi maayo insha Allah nacamka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waddan sharciga ayaan joognaa, sharciga aynu kala baxnay sidii aynu ugu kala baxnay maxkamadda, sidaynu ugu kala baxnay ee aad sharcigaa iga ceshatay, sidaas si lamid a tanna aynu ugu kala baxnay, waayo public imagekayga ayaad mar walba dhaawacaysa.
Videoyadaadii la gudbiyey, banaan cayabaada lahayn oo lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa mental abuse waa la yaqaan. Mental abuse and cyber crime waa cyber crime waa la yaqaan. Cyber crimekana sharci baa ka yaala, wuxuuna cyber crime ku soo gelayaa dhibaatada kaa soo gaarta waa mental abuse waa la yaqaan. Marka saa ula socda. I know that, I know that, I know how to deal with that. Maskixiyan, I know how to deal with narcissistic people. That's why I never get angry, but I get beautiful.
Haddii aan baraha bulshada ku xifaaltanno dad ama aan dad isku hayno, mar walba in rikaatar la igaga dhigo qof aan kala tagnay ma doonayo. Haddii aanu baraha bulshada qof isku hayno, qof kastoo aan is hayno wuxuu isku dayaa inuu rikaato iiga dhigo ama igu hanjabiyo si awooddayda loo wiiqo, in la yidhaahdo heblaad sawir ka qaaday, heblaad video ka duubtay iyo heblaa waxa weeye oo aad qabtay ayaa dhibkaa gaarsiisay, anigoo beri ka ah. Laakiin dagaalka anigu aan idinka idinkula jiro sidaas ku joogsan mayo. Awooddiinana awooddeydana saas kuma wiiqi kartaan. Dadka aan baraha bulshada iska haynaan sheegaya, intii caqlila waan la hadlay. Wuxuuna noqon doonaa muuqaalkani oo wallaahi ah muuqaalkii ugu dambeeyey ee noloshayda aan barnaamij noocaasa uga hadlo. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye u soo fadhiisan mayo qof bini aadanah inaan qanciyo ama aan wax u sheego, waayo muuqaalkan waxaan u duubayaa qof kasta oo caqli leh, waxaan u duubayaa qof kasta oo Ilaahay garanaya oo fahmi kara dhibka loo geysan karaa nin raga oo waxa weeye mar walba laisku daya in la dulmiyo. Kala goosa abu. Marka aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.